Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda qayb ka ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha iyo Madasha Badbaadinta Qaranka, ayaa ka guuray guryo ay ka deganaayeen aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta ay ku heshiiyeen in laga guuro aagga garoonka diyaaradaha, islamarkaana magaalada Muqdisho laga dego goobo kala duwan, waxaana sababta lagu sheegay istaraatiijiyad amni kadib markii uu dalka galay xaalad amni. Wararkaan helna ayaa tilmaamaya in sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka guurayaan guryaha ay degan yihiin, islamarkaana ay degi doonaan xaafadda Xariyaale, aagga Florensa, iyo sidoo kale xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo degi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay guuritaanka ayaa degay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, halka madaxweyne Sheekh Shariifna la sheegay inuu degay aagga Fagax, gaar ahaan hoteel ku yaala dhabarka dambe ee sarta Xaashi Wehliye, kana soo horjeeda xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Muungaab. Sababta ay uga guurayaan guryihii ay deganaayeen ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho meel u yaalla madaxdan ayaa lagu sheegay laba arrin oo kale ah: kow, in uusan jirin ololo doorasho maadaama muddo kororsi xoog ah ay samaysteen xubnaha golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya, sidaas darteedna dalka uu galay xaalad amni oo ay muhiim tahay inay feejignaan ay muujiyaan musharaxiinta, iyo qodobka labaad oo ah haddii musharaxiintan la weeraro waxay damacsan yihiin isu gurmadaan maadaama ay qabaan cabsi ah inuu weerar uga imaan karo dhinaca Villa Soomaaliya. Warar kale oo aan ka helna dhinaca mucaaradka ayaa tilmaamaya in musharaxiinta lagula taliyey inay degaan goobo kale oo looga soo gurman karo, islamarkaana ay ku badan yihiin dadka ay ka soo jeedaan. Ilawareedyo ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay ciidamo ka sugayaan gobollada Shabeellooyinka haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado guryaha ay degan yihiin. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa inay isku raaceen in aan dalka meelno looga bixin inta doorasho laga qabto. Dhammaan ganacsigii u badnaa maalgashiga waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa istaagay. Sidoo kale waxaa joogsaday qaar ka mid a dhismooyinka muhiimka ah. Ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu istaagay iibka dhulka iyo guryaha, maalgashiga ganacsiga waaweyn iyo deyminta lacagaha caddaanka ah oo ay bixin jireen bangiyada, waxaana sababta lagu sheegay in dalka uu galay marxalad kala guur ah oo aan la ogeyn wax ay ku dambeyn karto. Qayb ka mid a cabsida amni ee dalka ka jirta ayaa xalay si weyn looga dareemay gobolka Banaadir kadib markii dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay weerarto taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John, oo dega aagga Shirkoole, kaas oo ay maalmo kahor dhammaan darajooyinkii uu ka xayuubay madaxweyne Farmaajo. Xalay waxaa magaalada laga dareemay cabsi amni iyo abaabul dagaal, iyadoo xildhibaanada qaar ay ugu baaqeen beelaha ay matalaan inay difaacaan Saadaq John oo ay dowladdu damacsan tahay inay soo qabato, sida hadalka u dhigeen. Waan waan uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa baajisay dagaal xalay si weyn looga cabsi qabay inay martigeliso magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta gobolka Banaadir kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysatay muddo kororsi xubnaha golaha shacabka iyo madaxweynaha ah, iyo sidoo kale qalalaase amni markii ay martigelisay magaalada saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale waxaa la filayaa in caawa magaalada Muqdisho ay mucaaradka kula kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in madaxdii hore ee dalka ay madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan in ay caawa warbaahinta ka hadlaan, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan arrinta muddo kororsiga. Haddii ay caddeyn waayaanna ay mucaaradku qaadan doonaan go'aan ka dhanaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Lama oga siday noqon doonto xaaladda waddanka oo hadda ah mid adag, hase yeeshee waxaa muuqata bilowga dhacdooyin aan wanaagsaneyn oo dalka gelin kara dagaalla sokeeye.